Berri magaalada Muqdisho waa qam iyo qam, waa bandow, cid socon karta male, ganacsi furnaan karna male. Ciyaal xamaraan nahay, lama heesi karo, gabadha fanaanadu waa noocaas, show ma qaban karto, Etoobiyaan bay taageertay. Ninkii ay taageertay ee badda xoog ku soo doonay ayaa horta berri noo ah marti. Magaaladan calan baa loogu xardhay iyo sawiradiisa, waana la soo dhaweynaa, shirib iyo gabay iyo hees iyo surow iyo dhaantana waa loo tumaa. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Marka hore aniga waa Zaciimka ama Zaciim Post, channelkaana igala socon kartaa. Intaa kadib iyo linkiga sare ee YouTube-kayga, halkaasaa muuqaaladeeda dhammaystiran iyo faallooyinka aad ka daawan kartaa. Berri magaalada Muqdisho waxay soo dhaweyneysaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, booqasho rasmiga ku iman doonaa. Safarka ra-iisul wasaaraha wuxuu u imaanayo waa dhammaystirka shirkii magaalada Ankara, waxyaabihii looga heshiiyey ee ahayd Etoobiya baddan sidii kusoo gaari lahayd in lagala shaqeeyo oo lagala heshiiyo. Weliba waa gunaanadka sida ay Turkida sheegeen ama madaxweynaha Turkiga Erdogan ama qodobadii kusoo baxay heshiiskii Ankara in February dhammaadkeeda labada dowladood Soomaaliya iyo Etoobiya ama Abiy Axmed iyo Xasan, madaxweyne Xasan, ay go-aan rasmiya ka gaaraan arrimaha khilaafka badda. Marka berri Muqdisho ayaa lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana lasoo afjarayaa arrinkaas sida ay Soomaaliya wax u ogoshahay ayaana berri qalanka lagu duugi doonaa hadduu Eeb raali ka noqonayo. Waxyaabaha cajiib kale marka waxaa ka mid ah oo aan rabaa inaan xuso, horta Muqdisho waa meesha keliya ee laga diiday damcii Abiy Axmed, waa meesha keliya ee dhowr jeer oo kala duwan ay dadku mudaaharaadeen, dagaal ku baaqeen, iyagoo dowladooda u hoggaansamaya waxyaabihii ay fartay. Si kastaba ha ahaato, hadda waa meesha Etoobiya ama ra-iisul wasaare Abiy Axmed laga soo dhaweynayo oo lugta soo dhigayo, weliba isagoo doonaya heshiiskii ugu dambeeyey iyo waxa ay diidanayeen uu ku qaadanayo. Cajaa'ib min cajaa'ib dunya. Dadka Muqdisho ee u mudaharaaday badda inay ka difaacaan Etoobiya maanta waxay ku jiraan bandow, guryahay ku xareysan yihiin, waxaana lasoo dhaweynayaa ra-iisul wasaarihii badda doonaya oo shalay ay dabcan diidanayeen. Soo dhaweyntan marka si fiican ay ugu diyaar garowday dowladda, sidaad ka arkayseen wadooyinka sawirkiisa iyo calanka Etoobiya iyo Abiy Axmed sawirkiisa iyo madaxweynaha iyo calankeenaba inta waa lagu dhejiyey. Nadaafad qurux badan ayaana maalmahan wadooyinka laga sameeyey, Maka Almukarama, Sayidka, number 4 ilaa iyo aeroboorka. Waxyaabaha marka aan rabo inaan xuso waxaa ka mid ah oo dadka mudaharaadayay ay xasuusan karaan shalay markii ay xamaasad kacsanaayeen. Ogow, ganacsiyada ku teedsan wadooyinka Maka Almukarama ilaa iyo madaxtooyada laga gaarayo 2 maalmood ka hore la burburiyey ganacsiyadii yaryarka, maqaayadaha, dadka miisaska dhigta, kuwa shaahiyada gada, kuwa sambuuska gada, kuwa dadka masaakiinta ee mudaharaaday meelaha ay wax ka cunaan iyo meelaha ay fariistaan, 2 maalmood ka hore horta la burburiyey, waa la xaaqay. Kuwa derbiyada ku jirana maalinkii shalay ahayd ayaaba iyagana albaabaha laisugu dhuftay. Berrina waxaa la iclaamiyey magaalada dhanba inay bandow tahay oo ayna dadna socon karin, ganacsina uusan furnaan karin. Aeroboorka Aadan Cadde iyo dekada Soomaaliya dhaqaalaheeda ugu weyn magaalada Muqdisho albaabaha la iskugu dhuftay. Berri ma shaqayn doonaan, baabuur xamaalka ma soo bixi doonaan ama ma dooni doonaan, ganacsiyadu ma furnaan doonaan. Aeroboorkana diyaaradahoo dhan waa la joojiyey marka laga reebo Turkish Airline oo laandheer uu iska leeyahay, isagu waa imanaya berri, dadna wuu qaadaya Turkish Airline. Waxay dhaheen marka booliska oo cajiib ah, dadka Turkish Airline raacaya waxay iskugu imaan doonaan dalcadda number 4 ama Cabdiqaasim madaxtooyadiisa hore meesha ah, halkaasaa lagu aruurin doonaa, lagu baari doonaa, baabuurta booliska lagu daabuli doonaa, waxaa la geyn doonaa Aadan Cadde Airport, Turkish Airlines sidaa ku raaci doonaa. Diyaaradihii dalka Soomaaliya ay lahaayeen ganacsatadooda ee gudaha ka shaqeynayay, diyaaradihii dibadda aadaya oo Soomaalida leeyihiin, gebigoodba waxaa laga dhigay shaqo gab oo waa la istaajiyey. Ninka Turkiga ah intaan ka ahayn ma shaqaysan doonaan, ninka soo degayana waa ajnabi saaxiib dhow la ah ninka Turkiga. Cajaa'ib min cajaa'ib dunya. Gebi ahaanba marka ganacsigan waa xiran yahay, amniga ciidamada booliska sugaya, dadka guryahooda ku sugnaan doonaan. Abiy intuu soo degayo iyo ilaa uu ka baxayo wax dhaqdhaqaaqa oo jiri karaayo ma jirto. Bilicdaas magaalada iyo quruxdaasaa la duubi doonaa oo adduunka iyo Soomaalidaba insha Allahu tacaala ay daawan doonaan. Dadka inay madaxda soo dhaweeyaan oo is maamuusaan waa arrin sugan oo maaragtay qurux badan. Etoobiya waana soo dhaweysay, si fiican ay noo maaragtay maamuustay, Turkiga waana soo dhaweeyaa, laakiin saacadda ay soo galayaan iyo saacadda ay baxayaan baa wadooyinka bandow looga dhigaa. Sida madaxdeennaba markuu tagay Addis Ababa ee loo qurxiyey, dabcan saacaddii uu soo degay iyo meesha uu marayay unbaa furnay. Turkiguna waa saasoo meesha aad markaa marayso unbaa ku xiran, dibna waa laga sii furaya. Laakiin innaga waa bandow gebi ahaanba magaalada Muqdisho. Haddaa albaabka gurigaaga soo dhaafto, shabaqlaa Afka u galaysaa godka Jilacow waa kasoo jeesan doontaa. Marka waxaanoo dhan waxay u dhacayaan soo dhaweynta Abiy Axmed. Abiy Axmed hore Muqdisho ma loogu soo dhaweeyey? Ha. Sidaanoo kale magaalada ma loogu xiray? Bandow ma looga dhigay? Maya. Ma jiro madax adduunka ka timid ee Soomaaliya timid ee sida Abiy loogu xiraayo loogu xiray Muqdisho. Sababtu maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan waxaa lagu abuuray caadifad iyo naceeb iyo dagaal ka dhan ah Abiy iyo Etoobiya, iyadoo aan dadka laga qancinin labada dowladood waxay isugu soo dhawaadeen oo ma aragtay laga heshiiyey ayay dowladda Soomaaliya si shakhsi ah madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya ula heshiiyeen. Iyagaa wax la wada, iyagaa hadda keenaya, iyagaa hadda wax siinaya. Ma haayaan marka matoorkii ay saareen dadka oo caadifadda iyo dagaalka iyo dabcan meeshii xun ay dadka gaarsiiyeen, caqli iyo aragti iyo dabcan hadal ay uga soo dejin karaan ama qiil ay u haayaan ma leh, maadaama ay rabaan inay u ogolaadaan wixii ay diidanaayeen. Dowladdu waxay ka xishootay dadka inay qanciso, sababtoo ah ma hayso waxay ku qanciso. Waa wada ogsoonnahay dowladda Soomaaliya isbeddelka ku dhacay arrimaha badda inay ka wada hadasho, inay wax ogolaato, waxaa sabab u ah dowlad goboleedyada ama Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo oo dabcan Etoobiya ay hoosta gashatay oo ay wax ku raadinayso darteed ayaa ah sababta iyadoo ay u doorbiday meesha ay u joogaan maamul goboleedyada meel ka fiican inay u istaagso maamul goboleedyada ay isaga soo eriso. Dowladdu doorkaasay qaadatay, ma ahane door Soomaaliya, shacabka iyo dalka u dan ah ma qaadan. Waana midda keenaysa inay ku dhici weyso dadka inay qanciso oo ay keliya qaadato go'aan ah cajajuub iyo xoog iyo dabcan muruq inay u isticmaasho shacabkii ay shalay maan bedeshay oo ay wax waxay xal u hayn inay dul keento ninkii shalay ufwaay ay lahaayeen. Gabagabadii hadalkayga marka, dowladuhu siyaasadda waa isku qabtaan, waa isdiidi karaan, laakiin siyaasaddu waa inay tahay mid qorshaysan, qaabaysan oo hadaf leh oo ulajeedo leh oo dalka iyo dadka dantiisa ka turjumaysa. Laakiin siyaasad adiga dantaada eh dadkoo dhan inaad u isticmaasho, haddana adiga le aad isbedesho oo dadkan aad bedeli kari weyso, dalkan aad wax kusoo kordhin weyso, waa khasaaro inteeda la eg. Muqdisho Itoobiyaanka waa laga neceb yahay sida ay dadka sheegaan, laakiin hadda meesha laga jecel yahay oo laga soo dhaweeyey oo badda laga siin doonane waa iyada oo xisaabta ku dar. Wa fi amaan illaah wabilaahi towfiiq. Markaa kasoo baxdaan bandowga wax iisoo qor, adoo bandowga ku jiro wax iisoo qor. Mahadsan.